Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tego, la yidhahdo hebel.
Su-aashan hadda waxay leedahay, aan dhahno su-aalaha dadka xaadiriinta ah kolba mid baan siinaynaaye: Is it okay to make dua in English? Af Ingiriis ma lagu ducaysan karaa?
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa qof banaankiisa fadhiya luqadda ku ducaystaba inay bannaan tahay, shaki kuma jireen. Amuu qofku u jeedaa salaada dhexdeeda af Ingiriis ma ku ducaysan karaa, ama saa ujeeda?
Sidaa ku hojisan karaa khayr.
Waa laga yaabaa.
Dhici kartaa.
Horta Ilaahi subxaana wa tacaala luqadii lagu baryaba wuu yaqaanaa, isagaana addoommadiisa baray. Insha Allahuna ducooyinka la ajiibayo bay ka mid tahay hadday shuruudeedii iyo dariiqeedii marto. Af Soomaali baa lagu ducaysan karaa, af Sawaaxili iyo Ingiriis baa lagu ducaysan karaa. Af kastoo Ilaahay lagu baryo, Ilaahay waa yaqaanaa addoommadiisa afkooda. Haddaadan dembina weydiisanin, raxim in la gooyana aadan weydiisanin, adiguna aadan xaaraan cunahaynoo xaaraantu in laga aqbalayna kaa hor istaagin, insha Allahu ducadaada waa la aqbalayaa. Af kasta Ilah waad ku baryi kartaa. Salaada dhexdeeda af aan Carabi ahayn oo dhan waa isku mid: Ingiriis leh, Talyaani leh, Jiniis leh, Soomaali leh, Sawaaxili leh, luqadda addooni leh. Carabi in lagu ducaysto haddii booskeedii lala ilaaliyo waa la ogolyahay. Meelahaan ducada loogu talagelin dee wixii loogu talagalay inaad akhridaa lagaa raba oo faatixadii iyo ataxiyaadkii baan duca u bedeli lagaa yeeli maayo. Waxaa lagu leeyahay horta ataxiyaad aakhirkaad ka ducaysan doontaa. Salaada dhexdeeda luqadaan Carabi ahayn tay dooniba ha noqotee ma lagu ducaysan karaa? Masalada wayaan u malaynaya masalada dadku bayaanka u baahan. Sida fiican waa asaaska ducada Carabiga inaad barato, laakiin qofku inuusan duco Carabiga aqooninna waa dhici kartaa. In ducooyin Carabiga uu yaqaano, laakiin dan iyo duruuf gaarahoo ku taagan intuu xifdiyeyna aan soo gelaynin inuu Carabi coriyo oo duca booskaa ku aadan uu ku baryo Ilaahayna, dadka badankii cajamkii ma awoodaan. Dadka cajamkeen Carabta Carabi aan ahayn badankood ma awoodaan. Marka runta laga hadlo, dadkaasi ma ku ducaysan karaan? Qowlaani liahli lcilmi, culimadu laba qowl bay leeyihiin. Asaxuhumaa nacam, kan ugu raajixsan waa haa. Fuqahadeena waxay ka hadlaan qofka caajis can ilcarabiya ah oo aan faatixada akhriyi karin, in macnaheedii luqadiisa inuu ku akriya loo ogol yahay faatixada iyo ataxiyaadka, arkaantii iyo waajibaadkii salaada. Haddiiba salaadii waxaynan la-aantii asaxayn in la ogolaaday, min baabi awlaa waxaa kalena in la ogolaado. Intaana wahayna laa kitaab walaa sunno walaa ijmaac diidaya ama salaadu wuxuu dhimayaa dhahayaay intaan ogahay ma jiro. Aadna waxaa la isugu dhiirigeliyey salaada dhexdeeda Ilaahay in lagu baryo. Waktiga ducada la aqbale ugu fiicanna salaada dhexdeeda ay ka mid tahay, iyadoon sharci u diidaya jirin oo ka reebay salaaddu wuxuu dhimayaana aan la dhihin, ducadiina la dhiirigeliyey, qofkiina dan iyo duruuf haysato inuu ducaysta maan waktigaas u baahan yahay. Haddaan wax aayad iyo xadiid iyo ijmaac culumoo loogu diida jirin, asalkii ibaaxada inay bannaan tahay ahaa qolkaasa ila raajixo asax ila ah. Wabilahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu ku weydiinayaa, waana su-aalna laga soo weydiiyey Clubhouse sidoo kaleeto oo muxaadarada ay live ka tahay, ummad aada u fara badanna ay kala socdaan. Waxaa lasoo weydiiyey sheekha, qof wanaagsan oo dhintay kaalmal ma la weydiisan karaa ama ma lagu tawasuli karaa? Intaa waxaa ii raacsan in ducaadda Clubhouse dacwada garwadaanka ka ah ay sheekha codsadeen inay salaan laga gaadhsiiyo, weliba ay maaragtay igu soo adkeeyeen. Marka iyagana salaantooda naga aqbal, jazaaka Allah khayr.
Calayka wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ducada iyo baryada Rabbi keliya la baryaa, isagaana ducada ajiiba. Markaa dhibku haystana isagaa yidhi udcuunii astajib lakum, barya aniga waan idinka aqbalayaa. Qofka dhibanna isagaa yidhi aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Isagaa dembi dhaafo, keligii baa dembiga dhaafa, naxariistana isagaa leh oo bixiya. Isagaa wuxuu bixiyo aadamaha wax kastoy baryaan hadduu siiyo aan khasaa'inta isagu uu leeyahay waxba u dhimaynin. Oo xadiidka qudsiga inagu yidhi yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, dhammaantiin haddaad i weydiisataan oo dhammaantiin waxaad weydiisateen idin wada siiyo, maa naqasa dalika min mulki shay-an walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Isagaa ku maqlaya waxaad barida ku og, ijaabadeeda ballan qaaday, aadaabteedii haddaad ilaaliso, wax walbana isagaa mafaatiixdeedii haya. Waxaad meel kale wax uga doontaay maba jirto horta baahi. Rabbi oo ku maqlaya oo albaabadiisu kuu furan yihiinna, waxaad ergey baan u diri iyo qof baan u mari aad tiraahda waqti dhumis wey. Kuma dhihin qof ii soo mara, meel iga soo wareegna kuma dhihin. Haddii bay dhacda waan uga wareegi, isagii baa ku arka, ku maqla, ku og, ibari ku yidhi, waan ku ajiibi ku yidhi. Maxaad uga baahan tahay inaad meel ka soo wareegto iyo luuq inaad soo marto iyo derbi xagga inaad kala soo wareegto? Ma baahni, Ilahayna ma baahni subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha shariicadeenna Islaam ay diimaha kale kaga duwan tahay. Diimahan kale dadku Ilaahay ma baryi karaan ilaa baadariyada ay maraan. Kiristanku waxay kaniisadda u sii yaacayaan markay dambaabaan baadariga iyo u sii socdaan, Ilaahay ma baryi karaan baadariga haddayna marin. Laakiin innaga sujuudaad ku baridaa, ataxiyaadkaad ku baridaa, salaada gadaasheedaad baridaa, saqda habeenkaad soo martaad baridaa. Ilahina subxana wa tacaala udcuunii astajib lakum yiri, ibarya waan idinka aqbalayaa. Wa huwa samiicu ducaa, ducada iyo baryada wuu maqlaa. Qof kale in la baryo, qof aadamiihi wax Ilaahay laga baryayay aadama gacan uguma jiraan. Laa nabi baan gacan ku haynin, walaa weli baan gacan ku haynin. Markii aan kaba dhigno inuu weli saalixa yahay, oo yarabteeda marar badan garashadeedu aan la hubi karin, cid kaloon Ilaahay ahayn oo inta la baryo dhimatay Ilaahay loo maraayay waa min jinsi shirki waay. Nin dhintay haddii uu wax tari karo, isagaa intuu mowd iska celiyo meeshaa dhulkee la geliyee ciidda dhilkiisa cuntay, jirkiisa cuntay buu wax ka dhihi lahaa. Nin jiraday oo sakaraaday oo iscaafin waayey oo geeri iska celin waayey oo qabri la geliyey jac iska dhihi waayey Oo ciid cunta wax ka qaban waayey, goorba adiga wax ku tari? Qof dhintay laba waxunbaa inagala gudboon: in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo, oo hadduu ahlaa sadaqa laga bixiyo, oo Ilaahu u dembi dhaaf la dhaho, Ilaahu qabriga u nuuri la dhaho, Ilaahu jannadii geeyo naar ka badbaadi la dhaho, loo duceeyo. Iyo innagu inaan ku cibro qaadanno, shalay buu dunida joogay, sidee naasuu duulayay, in badan oo kamid yahay digdamta noloshan ku jiraa lagu jiray, maanta waa tegay, adduunyana ma hayo, aakharuu jiraa. Wixii wanaaggeeyey unbaa wax tari, adna berri halkaasaad ku dambayn, dariiqaasaad mari, siduu u tegay baad u tegi. Maanta haddii aad halkuu ku jira ku jiri lahayd, maxaad aakhare geysatay oo godka kaaga horeeya? Inaan ku cibro qaadano labadaa keliya waay. Qof dhintay oo qabri galay isna waxba ma hayo, awoodiyo itaalna ma laha, wuxuu tari karana ma jiro oo uu ku tari karo. Waxaan waxba ku tari karin waxaad ka weydiisatana ma laha. Saas darteed adu ha isyasine, addoon Ilaahay oo muslim oo Ilaahay rumaysanna waata. Dembi kastoon leenahay ama aan ku jirnana, intaan addoonnimada Ilaahay qirsannahay, gaalowba Ilaahay duca ka aqbala. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Gaal Ilaahay la caabudaya wax kale oo badda hirku ku kacay oo Ilaahay si qalbi furan oo u baryay yuuba ka aqbalay oo badbaadiyaaye. Adigoo muslim oo rumaysan oo addoonnimadiisa qirsan, insha Allahu waxaad ikhlaas ku barido wuu kaa aqbali. Qabri la daba wareego iyo awliyo la baryaayey shirki weeye. Ilaahay baan u maraynaa haddaad dhahdana, ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa wey, tii nimankay Quraysh yidhaahdeen oo kale waay. Ducada iyo baryaduna, xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma wa ardaahuma, waa kii nabigu yihi calayh salatu slam: adducaau huwa alcibaada. Baryoonta kiyaa baryadu iyo iyadaa cibaadadiiya, ciddaad barida waad caabuday. Saas darteed wax Ilaahay keliya awoodo addoommadiisa lama weydiisto. Ilaahay baa inagu filan, albaabadiisu inoo furan yihiine, waxaan macno lahayn oon jirin iyo inaan inagana ku dhumin, waqtina isaga dhumin. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Sheekh, saa-iilkan wuxuu ku weydiinayaa sidoo kaleeto, salaada khudbada markay tukato gabadha, salaad duhur inay tukato ma laga rabaa?
Bimacnaa salaad jumcay dadka la tukatay, duhurna way ka dabagelinayaan?
Saasay waxaa la weydiinayaa.
Alxamdu lilah, qofku hadduu salaada jumcada tukado, salaadiina waxay kaga jabtay aynay jirin, duhur ma jira la tukanayo. Masalada masale rag iyo dumar ma aha, masale qof kastaa wey. Salaada jumcada qofkii ay ka tagto ama ogaada markuu salaada ka baxay inuusan weyse qabin oo kale, jumco labaadna aan heli karin, duhur buu tukanayaa. Sababtoo jumco uma jirta qofkaas. Qofkii jumcadii si saxan u tukaday, duhur la tukadayo waxba kama jira, bidco wey. Waxaan arki jiray, inay weli ka jirta garan maayo, waa hore ay ugu dambeysay, Mombasa masaajid boostada agteeda ku yeelay oo Jundaan yaa la dhihi jiray. Jumcada bisha Ramadaan ugu dambaysa marka salaada jumcada la tukado, yaa shanta salaadood intii la aqimaa la tukan jiray. Waa la aqimiyo duhur baa la tukan, waa la aqimiyo casar baa la tukan, waa la aqimiyo maqrib oo kor loo akrinayaa la tukan, saddexa cishaa la tukan, fajarka waa la tukan. Xilligaan ka hadlayo waa 1987, 88 wey waxaan ka hadlayo, ilaa 90-gii saasay ahaan jireen. Kadib ma garanayo, masaajidka Jundaan baa la dhihi jiray oo boostada weyn buu dhinaca galbeedka iyo qoraxu dhac marka looga baxo ku oli jiray. Weli masaajidka ma ku yaallaa meesha?
Dabcan ku yaallaan, laakiin sidii ma looga tukadaa mooye. Waa u tagnay, waxaan war waxani muxuu ahaayo un sheekhkooda inay saa ka dhaxleen unbay noo sheegeen. Waxaan war dee Shaaficiya baan ahayn, Shaafici xataa ma qabto, madaahibta muslimiinta wax qaba wax ma jireen. Jumcada Ramadaan ugu dambaysa 5 salaadood ha laga daba tukado, waxaa kaga keenteen. Marka gabadhu jumcadeedu hadday asaxdo duhur laguma laha. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Waxaan soo gaarnay gunaanudkii, waxaana kusoo gunaanudeynaa laba su-aal insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay, maadaama oo muxaadaradeena deriska ay ku saabsanayd, waxaa jira baraha bulshada meelo deris lagu yahay oo guruubyo la leeyahay oo laiskugu imaado. Marka dhibka deriska oo halkaas oo kaleeto ruuxa lagu dhibo, ma wuxuu la xugum yahay deriskii kula deganaa? Haddiise aan dhibo ruux gruub aan ku wada jirno ama aan iskugu imaano, ayadoo aflagaadiya waxyaabo badan la isweydaarsanayo, maxaa ka ratibmaya?
Alxamdulilah, masalada guruubyadu masalada deris maaha, waa sidaa dadka makhaayadaha isugu imanaya, dadka goobaha ciyaaraha isugu imanaya, dadka xafladaha iyo shirarka isugu tegaya. Meeshan telefoonka dhexdiisa kalaaba haws iyo wax ka furan guri la degan yahay maaha, meel lagu nool yahayna maaha. Saa darteed mas'alada isdhibitaanka iyo axkaamteedu waa baab, laakiin masalada baraha la isugu imanayaay waan kulamada kale ee aan soo sheegnay ee dadku meel ama isugu imanayaan si toos ah oo physically ah, ama sidan kale ee codka iyo muuqaalka iyo shirarka iyo la isugu imanayo kale wey. Marka axkaamul jiwaar ma aha. Masalada labaad, dee qof haddaad dhibto ama kalaba isku dhib ama Facebook ku dhib ama maqaayad dhexdeed ku dhib ama gaari aad wada saaraydeen ku dhib ama meel garoon ciyaarihii iyo gaadhan la isugu yimid ku dhibe, qof alaale qofkaad ku xadgudubto eed ku dhibtaay, waxaad u baahan tahay inaad cafis weydiisato ood i cafi tiraada haddaad qofkii garanayso oo aad gaari karto oo aad rajaynayso inaan dhib ka weyn ka dhicin wixii aada u geysatay marka la eego. Haddii aadan qofkii garanaynin, magacyadan bugti ee la wada wato ee qofuu yahay aan la wada aqoonin, intaad qof isu miistaan khadka uu ka baxay meelaad ka doontana aadan garanaynin hadduu yahay, oo iba dhici karto qofkaad masaajka ku wada tukanaysaan isaga inuu yahay adna magac buga aad wadatay, isna magac buga watay. Baraha bulshada waxaa lagu bartay beenguur baa lagu bartay, beenguur. Wuxuba waa wada been, magacyadan waa wada been, taytaladan waa wada been. Aniga adigoo masaajka isgarab fadhinoon isaqoonin baa meeshaa ku sheekaysan ama qadha iska gelin. Maantoo dhan laba isshukaansan waa laba nin, aakhirka laba nin bay kusoo bixi, ama laba naagood bay noqon, ama labada ishukaansanaysa aakhirka nin iyo xaaskii ama laba walaalo ishukaansanaysaa soo bixi. Meesha beenguurka iyo beenta la isu sheegayahay maxyaalo badan bay dhashay. Qofkaad dhibtay haddaadan garanaynin, meelaad u raacdana aadan garanaynin, ama bara bulsha ku dhib ama banaanka ku dhibe, Ilaah isaga dambi dhaaf u weydii. Haddaad garan kartana cid dhibaysa aad aragtana jac ka dheh, bedelkii aad dhibtay kuwa dhibaya jac ka dheh, Ilaahayna weydiisa inuu intaa kaaga dhaafo. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik waxsan Allahu ilayk. Sheekh, waxaan kusoo gabagabeyneynaa saa'ilkan oo su-aashiisa u dhigay sida tan: khudbada af Soomaali ma lagu akhrin karaa? Diinta maxay ka qabtaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Khudbada madaahibta culimada muslimiintu waa laba. Qolo banaysay oo wax carabi la yidhahdaba shardi ma aha tiri, iyo qolyo yidhi carabigu waa shardi, laakiin inta arkaanteeda ah baa shardiga carabi inay noqoto, wixii kale waa sunno carabi inay noqoto. Labadaasay u qaybsanyay. Annaga dee Shaaficiya nahay, fuqahada iyadu waxay yidhaha wa an takuuna carabiyatan, waa inay af carabi tahay.
Markay sharxayaan waxay uga jeedaan ay arkaanuhaa, tiirasheeda afarta ama shanta ah waa inay af carabi yihiin. Aayad la akhriyey, xamdiga Ilaahay, salliga nabiga, taqwada lays amray, muslimiinta loo duceeyey. Ducadu waa khudbada dambe, ta horena aayadduna mid kastay noqon kartaa iyo salligu. Xamdiga waa ta hore. Intaa arkaanta haddaad carabi ku sheegto, cinda asxaabinaa khudbadii way asaxday. Marka laba haddii la jamciyaay fa xasanu. In khilaafka si looga baxo oon qowl iyo muran u imanin, khudbadu ma ansixin oo arkaantii carabi lagama dhigin, in laga gudbo oo carabi laga dhigo. Qasadkii khudbada loo khudbeynayo usbuucii maalintaas salaada dadka waxaa loogu jamciyey, khudbadana loogu jideeyey inay waxa ugu yaree wacdi iyo waana ah iyo dardaaran iyo zaad ah, khayrkana la faro, xumahana laga reebo, inay ugu yaraan usbuucii markaa noqoto, si ay dhegaysigeeda ugu qasbanaadaan dadkuna. Salaada ka hor baa laga dhigay khudbadii ciidda. Markii salaada kadib laga dhigay, qofkii raba ha dhagaystaan, kii rabana ha iska tago. Laakiin ta jumcada si qasab loogu dhagaysto oo wacdigaa dadka usbuucaa sahay iyo zaad ay u helaan, salaada ka hor baa laga dhigay. Hadda qasadka khudbadu waa dadka in la waariyo, wanaagga loo sheego, xumo lagala hadlo si guud, si gaar ahaaneed mararkaa wax gaarahoo jira oo lagu dhiirigelinayo wanaaga, ama khalad iyo xumaatooyin jira oo looga digayo oo laga waaninaya ay jiraanna, khudbadu ay noqoto waxay dhagaysanayaan, Ilaahayna ugu dhowaanayaan, kuna qasban yihiin, zaadkana ku qaataan. Qasadka iyo qaayada khudbadu waa sidaa. Qolada tiri carabi oo dhan looma baahno, waxay dhaheen dadkooda inaan carabiga garanaynin, waxayna garanaynin oo lagu hadlaayay wax qaayo hadaf oo macno ay xaqiijinaysa lama arko. Si labadiiba loo buuxiyo, qoladii carabiga tirina arkaantii iyo carabi in laga dhigo, dadkana aan carabi garanayninna wacdigii iyo waanadii iyo qasadkii khudbada laga lahaa ee ummadda zaadkeedii iyo waanadiina lagu siiyo luqada ay garanayaan, in labadaba la jamciyaay way wanaagsan tahay. Khilaafkii ma ansixinna laga baxo, qasadkii khudbada laga lahaana lagu xaqiijiyo. Xataa fuqadeena Shaaficida waxay gaareen markii dambe, haddii dadkii jumcada tukanaya wax carabi yaqaanba laga waayo, waxay dhaheen afkooday ku akrinayaan, walaa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Salaaduna way ansaxaysaa, markaa khudbadiina way ansaxaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Sheekh, xaafadan Nasra waxaa degan jaaliyad badan oo Soomaali ah, da-yartu way ku badan tahay. Maadaama oo caawa aad halkan noogu timid, nagu sharaftay inaad kelimo noo soo jeediso, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaad noogu gabagabayso duco aad.